Gabadh caataa baa ahayd.
Boodhiga tilmaam say u egta, boodhi ahaan say u egta?
Aduu dhererkayga aniga sooma aragtid?
Haa.
Aniga meelahaas ii maraysaa aduu indhahaas oo kale ilaa intaas.
Adiga waxaa tahay hal dhibic 1.69, 1.70.
Ilaa inahaas oo kale ii maraysay gabadhuna waxay marka gabar
Hal dhibic 1.167.
Haa, ilaa adigu inahaas oo kale ay ahayd.
Hal dhibic hal dhibic hal dhibic haye, meelahaasoo kale ay kuu maraysa. Ma naag cad baa mise waa naag madow?
Aduu midabka maariinka oo kale ay ahayd.
Okay, meelka caseed?
Ilkaha, laba ilkaha, dad ilig jaban baa jira moogta, iligaas ma arag?
Haa.
Foolka, iligaa foolkaa way jabneed, laakiin intaa iligaa way casayd.
Haa, hal iligna way ka caseed, iligna way ka jabneed.
Haa, iligaas way ka jabneed.
Okay, wejigeeda soo ahay ma weji oo wuxuu ahaa saan oo kaleeto hadda wejigaadu eg mise weji oo ahay?
Wallaahi nin wejigeeda xoogaa wuu cayilnaa, xoogaa yar wuu cayilnaa, hilib baa saarnaa wejiga.
Ayadoo laakiin caatay ahayd.
Dadka xoogaa kale waa.
Ayadoo caatay ahayd.
Haa.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysa?
Adigu 26, 27, 25 meelaha.
Okay, waxay kuula ekayd gabar aan soo dhalin. Markii la dhalinayo gabar ugub mayay ahayd ee kuula muuqatay mise gabar soo dhashay kuula ekayd?
Wallaahi taa ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin dee qof dhallinyaraa bay leekeedo, dee waa la wada duruufaysan yahay. Qofkii si saxa uma qiyaasi kartid moogta, adigii dhan boor duur baa lagu seexinayaa, mashaakil baa ku sugan tahay, ma arki qofkii ma qiyaasi kartid, waxaas una fiirfiirin kartid, waayo adi laftirkaaga tahriib baa ku jirtaa.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Moraalkaaga si fiican.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Cunuga maba dhalin markii dhimanaysee. Markaas arkayne.
Maya, ma ku tiri yaa uur leedahay? Marna ma kala sheekaysta arrimahaas, uur yaa u leedahay waxaas ma ku tiri?
Waxaan weydiiyey markaan wada hadalnay, waraysi baa xataa baxshay, adu 2 bilood ka hor baa waraysigaa baxshay. Waxaa ku yidhaahday maxaa ku helo, maxaa ku soo tahriibiyey, tahriibta ku soo geliyey? Kadib waxay u dhahay buu duruuf iyo arrimo noocaasa isoo geliyey. Kadib markaan isir warwarayso, la hadal oo sheekayso, bal wax ka ogow gabadha tan inaa wax ka qaban kartid, ma iska laabatid iyo aa ku dhahday ku dhiirigelis inay laabato. Kadib waxay hadalkiiba isaga kay soo xidho, waxay tiraa niyo aniga duruuf bay soo tahriibisay, waa ka anaa hadda culays haystaa, culayskaa igala tag. Anna waxay saartay gabar Soomaaliya maadaama ay tahay iyadu dhiban tahay, iyaysan dhib u arkin kalaamkaaga iyo hadalkaaga. Hadalkeeda dhan buu biyihii baa usoo qaaday, waa u kala miiray, biyo wasakhay ahaayeen, xoogaa madaxa uga shushubay, biyihii baa siiyey, waa ka soo tegaa.
Okay.
Meeshii raggii baa soo fadhiista.
Right. Marka qofka la wado muqallasaa wada, muqallaska wada magaciisa ma taqaanaa?
Mukhalaska aniga i waday mise iyada waday?
Ayada waday.
May, ma garanayo, sababtoo ah mukhalaska ayada waday waxaa ogaan lahaa haddii addiis iga soo raaci lahayd, waa ogaan lahaa oo isku mukhalas aanu ahaan lahayn.
Okay, marka intaa cunuga haysa maxaa akhbaarad heshay? Maxaa akhbaarad heshay? Inay naag caata ahayd ma sheegtay? Inay dhirka adigu intaan kaala ekayd ma sheegtay? Inay afri waqooyi ku hadlaysa ma sheegtay? Tilmaamaheed ma bixisay weli?
Wallaahi horta had tilmaamaheeda anuu ma sheegayn, awalna meelna kama sheegin, laakiin waxa u qarinaya waxay ahayd inaa helo qof si astaanta saxda wata. Qofna qof wuu soo wacayaa moogtahay, kuwa dad 9 sano ka hor ka maqnaayeen iyo 6 sano ka hor ka maqnaayeen baa isoo wacayay, iyo kuwo waqtiga kan ay ka maqan yihiin. Laakiin astaanta waxa uu ilaalin jiray awalkii hore wuxuu ahaa waxaa iska ilaalin qofkii si saxa inaa u helo oo astaantaa wata, laakiin astaanta wax saxa u wata ma helin.
Okay. Sanadkoo ahay sanadkaas as aragteen?
Hadeer aduu bishii saddexaad dhamaadkeeda anuu soo tegay, dalka soo tegay.
Ma sanadka hadda dhammaanaya?
2024-ta hadda, haa.
Gabadha bishee kulanteen?
Dee marka hadda soo tegayey markaasaaba safarkaaba isku soo aragnay. Safarka dhanba waxay
Bisha March may ahayd, Abriil may ahayd, May may ahayd? Maxaa xasuusan kartaa bisha?
Haa, saddexaad dhammaadkeeday ahayd.
Maarchay, bisha Maarchay ahayd. Okay.
Haa.
Okay. Ethiopian ka may ku jira iyada?
May, dhulkeedii waxaa maba weydiinba. Dhulkeeda haddaa ogaan lahaa dee waxaa dhihi lahaa caadi baa u dhexgeli lahaa, wareysan lahaa. Marka hore waxaaba iiga fududaan lahaa dhulkeeda inaan weydiiyo. Marka labada kelmad, saddex kelmad aanu isdhaafsannay, markay saa ka dami dee walaalayaal.
Markay saa igu tiraahdayba waaba ka gaabsaday markay hadalkaa igu tiraahday.
Nin fiicanoo taa gob ah. Marka dadku la soo xiriira ma jiraan oo ku yidhi gabadhaas annaga inaga maqan tahay waxaas?
Wallaahi dad badan way jiraan, laakiin dad astaamaha anuu hadda aan xagga ka sheegay oo aan 10,000-ka oo daawanaysa aan ka dhex sheegay oo tiri astaantaa saxdaa wadata ama sawirkeeda wadata ma jirto.
Haddaa sawirkeeda ku tusiy, ma aqoon kartaa?
Haa, waa garan karaa. Maxaa dhacay? Astaamihii baaba sheegay.
Okay, tusaale ahaan shan gabdhood sawirradoodan kuu soo bandhigaa, ma ka soo dhex saari kartaa?
Haa, hadday iyadii ku dhex jirto, maxaa dhacay? Shaaxa iisoo shaaxa kulule xoogaa saax xoogaa iga soo shub. Xagga kusoo kululeysa abtiyo. Intaa qaadatid bareesada cad ula tago, bareesada cad kusoo kululeyso.
Baahida maxay tahay baahida, maadaama nin geesiya tahay oo wiilyo Soomaaliya soo badbaadiyey oo taariikh wanaagsan ka galay xagga Rabbina ay wax weyn u yaallaan, naf saqiira maadaama aad soo badbaadisay, hadda caawa waxaa naga rabta maxay yihiin?
Wallaahi caawa anigu waxa aan codsanayo oo caawa aan mustacajal ku ahay oo caawa dee aniga iyo nuunahaasbana lagaga farxin karo waa inaan meeshaa ka baxno, doonta aan raacno bes.
Maya, arrinta doonta noo kaadi, doonta ha noogu gelin. Aan annaga lacag kuu aruurino, aan ku siino.
Okay.
Cunuga ku xanaane, Soomaaliya ku celi, meesha arta ku aada, laakiin annaga arrimahaasana geline, aan lacag kuu aruurino oo aan kugu taageerayno.
Waa diyaar.
Ha, wiilka isku meel maa ku nooshiin?
Haa.
Ya?
Haa, wiilka soo maha?
Ha.
Haa.
Haddii coins aan kuu aruurin, mala bixi kartaa?
Haa, waa la bixi karaa, laakiin weli lama bixin, laakiin dee 100 baa
Waa iska adkaane, waa iska adkaane, iska dhaaf. Waa TikTok update cusub oo keenay, waa iska adkaane. Kaashan ku aruuraynaa. Marka kaashan ku aruuraynaa, waxaana ku siinaynaa hal saac kadib arrimo kaas ku soo laaban doonaa. Soo qaada banaale ciwaankaaga. Kaale markuu qolkayga saaray coins ma loo diri karaa? Bal ku tijaabiya kun iyo waxaas wax ma loo diri karaa? Fiiriya, ku fiiriya.
Haa, waa loo diri karaa sawir.
Fiiriya, bal ku fiiriya, kun iyo wax ku fiiriya in loo diri karo. Ani bas may cilad ay haysataa mise qof kastoo qolkayga saaran way haysataa?
Aniga cilada way i haysataa, laakiin dadaa ku dhufanayaan dadaysan haysan.
Adiga
Flower ma diri karaan.
Ya.
Aniga cilada way i haysataa, waayo meeshii giftarkii
May bal horta wax kunaan rabaa, kun wax leeg, kun wax leeg ha loo diraa arkay.
Meeshii giftarkaaba iga xiran.
May asaga marka wax loo diraa.
Asigaan codsanayaa.
Asaga Markii loo diraayo kale, hadda anigoo kale waa iga xiranta, dadna waa
Asagaan taabsanayaa, meeshii giftarka ii soo baxee maba riixmayso.
Ha, cilada way haystaa markaan haystaa. Waaya, tiim sadaqa soo qabta, tiim sadaqa soo qabta.
Cabdidaahir, barnaamijkaa dhamayso, kuu soo laabanaa.
Gastiga soo gal.
Yaa.
Haye.
Abti, waa kuu soo laaban markaasaa laysoo qabto.
Haye.
Daahir, anigu waa u diri karaa asaga, gift waa u diri karaa, adiga uma diri karo.
May, asaga ka hadla, asaga ma loo diri karaa asaga?
Haa, waa loo diri karaa, waa ka haddaa ku dhufanaa, waa loo diri karaa ubaxa arag.
May, ubax lama rabo. Wax 1000 la eg ma loo diri karaa? Cadadka 1000 wax la eg.
Waa loo diri karaa, haa.
Aan arko carwa kaasa loo diro qof dirto.
Hal kun ha loo diro bal.
1000 ama diyaarad qof ha u dirta ku tijaabiso.
Annagaa ubaxa naga xiran yahay xitaa.
Aniga macal ubaxa waa iga xiran yahay.
Qoysaan iigu jirin maahane, waa ka boqolka 100 oo kale aan ku tijaabinaa.
Adiga isku mida
Oka oo ii baxay.
Hadda dadka dhan
Iima shaqeynayo 1000 iyo waxaas ma u diri karo, iga xiran yahay.